Nabadgelya korkiina ahaato dhammaantiinba. Waxaan doonayaa maanta inaan wax ka idhaahdo shirka iyo caleemasaar ka socda Kismaayo, waayo waxay arrintaas aad u taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeeda iyo masiirkeeda aad bay u taabanaysaa. Waxay aad ugu taabanaysaa waxa weyan meeshaasi meel aad mooddo, aniga say igu muuqato, inay u eg tahay 1990-adii, kolkii dowladdii hore la ridayey ee lagu hesay la baabiinayey ayay maanta u eg tahay. Sababtu maxay tahay aan uga keysiinayahay? Waxa weyaan dadkii baryaha ku duulay dowladdii Xamar taallay, waxay doontaba ahaato, waxba ii yeeshay iyo waxba ii dhintay, cid kastaba ha tiraahdo. Haddaan runta idiin sheego, dadkii ugu xidhid badnaa baan ahaa Xamar jeelka lagu ku daamisay, Hargeysa ku jiri jiray, Gebley ku jiri jiray, Boorama ku jiri jiray, kacaanku yoomiyan xidhi jiray. Wa maca daalika dowladda anu waan taageersanaa. Maxaan ku taageersanaa? Oo dowlad Soomaaliyeed oo xoog lahoo weyn bay ahayd, oo caalamka magac ku leh, oo caalamka weliba hoose Afrikada iyo Carabtu ay ka haybadaystaan bay ahayd. Kolkii la burburinayay dowladdaas, maarataane jabhadihii iskugu tegey ee SNMtu ka mid ahayd, ee SSDF oo iyadna Puntland ka mid ahayd, ee USC oo maarataanay gobollada maarata Galmudug la dhahday iyo ay ka mid ahayd, ee ay maarataanay SNA wax la dhaha ka mid ahayd, ee intaasoo maaratay jabhadood la iskugu tegey ee lagu la burburiyey, waa taa maanta 30 sano weli aan ka soo kaban laanahay. 30 sano waan ka soo kaban laanahay Soomaaliya. Markaa haddaba maxaad u aragtiin maanta oo Kismaayo la iskugu yimiday oo dowladdii Kenyana ay ku dhan tahay, iyadoo weliba diyaaradii rayidka markii la joojiyey soo raaceen diyaaradaha milatarigooda ay Kismaayo kaga soo degeen, iyagoo jananadoodii wata oo baarlamaankoodii wata oo cid walba wata, iyadoo dowladdii Xamar joogtayna ayna tegi karaynin ama ayna tegin? Miyayna ahayn markaa macnuhu barnaamijkii Kenya ay wadatay iyo ciddii Kenya ka dambaysa oo IGAD ka mid tahay oo reer galbeedku ka mid yihiin, oo barnaamijkooduna yahay inaan dowlad Soomaaliyeed la helin, dowlad Soomaaliyeed aan la helin? Waxbaa maarataanay Soomaali la caawinaya iyo waxa ha dhegaysanina. Muhiimadda ugu weyna loo socday waxa weeye in aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta oo Geeska Afrika ka talisa oo islaama. In la helo lama ogolo. Ninkii igu beeniya igu beeni, ninkii maarataanay ila rumaysanowna ila rumaysnow. Maxaa yeelay dowladda muslimka ahee Soomaaliyeed kolkii ay ka dhalatay lixdanadii Geeska Afrika markay ka dhalatay, waad ogtihi iyada oo curdina in lagu qaaday dagaal 64-kii, iyadoo 4 sano oo kaliya jirta. Allah u naxariista ninkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la odhan jiray wuxuu yidhi: "Gacantaana waanu ku footaynaynaa, gacantaana waan ku dagaalamaynaa," buu yidhi. Waddani buu ahaa. Marka wad maxaa la diidayey iyada oo dowlad Soomaaliyeed ay dhalato? Sidaa awgeed baa Xayle Salaase laftiisu wuxuu yidhi: "Hadday Soomaaliya dowlad noqoto, dameeruhuna geesay bixin doonaan." Soomaaliya markaa ma waxaan u rumaynaa ninkaa la odhan jiray Xayle Salaase ee yidhi Soomaali kollaba dowlad noqon maysa, waayo hadday Soomaali dowlad noqoto dameeraha geesa bixini? Miyaan u rumaynaa idhahnaa dowlad Soomaaliyeed kollaba lama dhisi karo? Taa waxaan uga jeedaa nimanka ku ururay Kismaayo ee madaxweyneyaal hore sheeganaya, ee maaragtay wasiirro hore sheeganaya, ee baarlamaan Soomaaliyeed sheeganaya, ee wadaniyad Soomaaliyeed aan maaratay aad moodo inay maaratay ka aradan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaas qodob baan idiin soo jeedinayaa. Soomaali maanta way idin arkaysaa. Soomaali meel kastoo ay joogto, waxaad Kismaayo ka wadaan inay Kenya ka duboodhinayso, waxay doonto ku hadlayso, Soomaali way idin wada aragtaa. Ragga maaragtay leh dadkii caqliga wanaagsanaa, maskaxda wanaagsanaabaa Kismaayo iskugu tegey haya, Soomaalida kale waa bilaa maskax sow maaha? Dowladda kuwa haya waa bilaa maskax sow maaha? Haddaba waa laydin arkayaa inaydaan maskaxna haynin, wadaninimana haynin, islaamnimana haynin, dadnimaduna idinka fog tahay. Baddii aad iibiseen baa weli lala rafaadsan yahay. Dhulkii aad bixiseen iyo Jubbooyinkii ayaa hadda lala rafaadsan yahay. Ninkaa la Axmed Madoobe oo dadka xasuuqay oo qabiilo dhan oo dhulkaa deganaa beerahoodii ka qaaday oo dad kala dejiyey ayaa maanta maarataanay maanta.
Aad halkaa ugu tagteen ood u caawinaysaan, ood u hiilinaysaan isagii oo dadkii masaakiinta u dulmay, wuxuu laayey, wuxuu dhulkoodii qaatay, wuxuu beerahoodii qaatayba ayaad u hiilinaysaan maanta. Soomaali haddaba idin arkaysaa dadkaa raggaa maaragtay Shariif maarata Sheekh Shariif bow, Sheekh maarata ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninka la dhaha Fiqiyow, ninka maarataana la dhahdo maarataana Suudiyow, waa laydin maanta Soomaaliya indhaha idinku wada haysaa iyo saaxiibadiina idinla socdaba. Ninka Dana la yidhahda sheegayaa, waddankaagii baad u googoysay Imaaraad, oo maanta dadkii Boosaaso deganaa qayladoodii ay yeedhayso, ay leeyihiin airboorkigii baa la xaraasho la iibiyey oo Imaaraadka laga iibiyey, oo ay ku leeyihiin maarataanay dekedeedii baa la iibiyey. Waa run oo la yeedhay maxjaradoodii baa la iibiyey xoolaha, oo la iibiyey buurahoodii iyo macdantoodii la iibiyey. Kiiskaasna waa lagu haystaa. Taariikhduna wax ma saamaxdee, way kugu qoran tahay. Nin walba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin. Qolada waxaan leeyahay markaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar sidii dowlad Xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u midoobi lahayd, ciddii wadda ha la taageero. Aniga intaasay la tahay. Ninkii Soomaalina rajabo ka qabow ee aan dabadhilif ahaynow, een hunguri ahaynow, waar ma waxaad aragtay sallado lala wareegayo oo baananka Kenya lacagta loogu shubayo? Imika waxaan arkaya ku Imaaraadka oo dhex fadhiya shirkaas, ku Imaaraadka ah oo Imaaraadka ka socda oo 23 milyan shalay bixinayey oo siiyey nimanka halkaa ku soo ururay ayaan shalay daawanayay. Ma hunguri baad u tagteen meeshaas? Ma gaaja idin haysa? Waar ninka waddanigii, Carabta waxay tidhahaa, gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa. Gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa, bimacnaa ma dhilaysato oo jirkeeda ma ibisee, way sabirtaa. Ma waddankiinniba waxaad ku bedelateen hunguri? Hadday dee gaajada waa loo sabraa, gaajada waddanka waa loo sabraa. Rag baa u soo dhintay, rag baa maaragtay soo difaacay. Waxa weeyaan maanta waxay igu muuqataa tii 90-kii lagu gebagabeeyey dowladdii Soomaaliyeed inay maantana kun iyo waxaan ujeedaa 20-ka in lagu gebagabeeyey la doonayo. Soomaaliya isla yaaba oo Ilaahay ka cabsada, waayo maarata Ilaahay dowladahan isagaa xisaabinaya. Waad arkaysaan dowladihii madaxdoodu xumaatay islaamka dhammaantood waa baaba, laakiin dowladihii islaamka ee wanaagsanaa sida Maleesiya, Induneisiya, Bakistan, ee maarataanay wadamada kale oo maaratay misal Kuwait ka mid tahay, ee Qatar ka mid tahay, yani Turkiga oo ka mid yahay, dowladihii islaamkoodu wanaagsanaa, madaxdooduna wanaagsaneed, waa kuwaasoo cirkay marayaan. Dowladihii Masar xaggay ku dambaysay? Sacuudiga xaggee ku dambeeyey? Imaaraadka xaggee ku dambeeyey? Baxrayn xaggay ku dambaysay? Suuriya xaggay ku dambaysay? Ciraaq xaggay ku dambaysay? Libiya xaggay ku dambaysay? Maanta waa idinka arkaya waddamadii islaamka in la kala tegey. Erdogan dee maanta waa kaa Maraykankiina sanka ka tolay, Yurub sanka ka tolay, nin ninahoo waddankiisii dhisay weeyaan. Waar Soomaaliya isla yaaba oo waddankiina u soo noqda, iimaankana Alla idinku soo celiyo. Waxaan idin leeyahay maanta ididiilaa Xamar ka muuqata inay dowladii soo iftiimayso, inay taa la duminayo unba inay la tahay aniga oo laga hortegayo si ayna dowladii u dhalanin, laakiin Ilaahay idankii way dhalan doontaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala ali.